Isku cariiri ee caloosha iska geli ee waxa tiraahda way dhali kartaa dheh. Isduuduub dollar camal saas inta isku duuduubtid yaa Firdowsalaka caloosheeda isgeli. Haa, way dhali kartaa dheh, way dhali kartaa.
Waxaan is leedahay soy sooyo horumarka walaasheed inay ka xun tahay.
Wayba ka xun tahayba. Fiiri, gabadhaas lama yaqaano, weligeed hadal la leedahay nama soo gaarin.
Walaasheedaan ka dalbanaya.
Social media inay ka caynayso saaca laga bilaabto gabadha habararaan waaye ka sheekey. Haa, habarteed Abgaal waayaa la yiri, hiidkaab igaarabe. Haa, hiidkaab igaaraba ka war. Haa, saaca laga bilaabataba Fardowsa Laki habaryaraan ba u ahayba.
Dumaashidee waayo anigana.
Adigana maxay tahay?
Dumaashidee.
Naag adag. Social media haddii isku jira ayaan bilan anaga social media ugu jirno.
Aro.
Halo.
War kalaa soo dhacan maleed.
Ay, waan ku salaamay hablo kulligiin, waa idin salaamay. Yaasmiin waan ku salaamay, Queen waan ku salaamay, waan dhaway xabiibtii. And one minute markay sooy soo noqoto, wax aad aan rabo important inaan ka hadlo oo waxaan khuseeyo xabiibtii iyo radhiiba, insha Allah sooyna soo noqoto.
Ayuu quseeya ma gabadha?
Maya, waa wax aan horey uga hadlay, waa waxaan hadda aanu ka hadlayno iyo kaniinooyinkan lagu darayo sirabka iyo waxaasayto. Marka inaan ka hadlaan rabaa, waa very very important. Horeyna waan uga hadlay, insha Allah sooy ha soo noqoto, waa topican un xabiibtii.
Ah, maasha Allah.
Anigana waan ka hadlaa insha Allah abaayadaasaan ugu xujiyo.
Ma chérie Amira, ça fait longtemps.
Idinkoo raalli ah.
Ah, wallaahi berigii aad ii soo dirtay siiraanka maad garani.
Ino waan kuu soo dirayaa insha Allah. Hadda cabaar waan yaraa xoogaa break baan yara qaatay, alxamdulilah. Samarka ayay soo wada noqonayaan. Amiira, soo meeshaadii ma degnid?
May, waan ka guuray berigaas oo waxba ma haysan.
Adaa iyo WhatsAppkaada igu soo diri doontaa insha Allah update-ka adresska iyo wax walba xabiibtii, insha Allah.
Ana wax yaraan ka hadlaa haddaa igu xijisiin abaayadaas, waa mahadsantihiin.
Haye Sabriin, hadal.
Haye Sabriin, haddaad ku dhaqsanaysid go ahead. Anu meel shaqan ku jira oon soo yara dhuntay.
Amba shaqaan ku jiraa. Waxyaabaha horta la isku dardaraayo waa dhib badan yihiin qofka hadduusan usoo qaadanin muxuu ahaay waxbarashadiisa uusan lahaynin. Inta kale abaayadana ku daray bardo skin care inay ka hadli doontaa umalaynaya. Skin careka qofka bilaadanka ah markuu marsanaayo oo kurdistoon banaanka oo ka keeno kelidiisa, kurdistoon Ilaahay dabiici oo noo abuuray aa jirta, ma fahamtay? Qofka inflammation oo ka qaadaya waxyaabaha marka dadka ay marsanayaan aad iyo aad.
Codadka Codadka iyo fiidiyoogaba Snapkayga kasoo daawada. Codadka iyo fiidiyoogaba Snapka jiista kasoo daawada. Haa, maya, muud hooyaday soo wacdaa la hadlaaye, habartii dhashaa la hadlaaya. Ilaa khayr ha ii siiye hooyaday macaan.
Aragnay sooy sooy, xataa Snapchat message baan kaaga soo diray. Ku soco waqti haddaa haysatid abaayo, meel luuqan soo galay.
Saan loo karinayo maaragtay.
Waxaan rabaa inaan sheego oo waxaan khuseeya, ma hadli karaa sooy sooy? Waana caafimaadka.
Waa hadli kartaa.
Okay, thank you xabiibtiyey. Luuqana soo fiiri, halkaas ma lagaa soo wici karo what Snapchatka, I don't know.
Ilaa Snapka haa waa xiray noo dadkii
Anyways. Okay. May, waa dareemi karaa.
Marka qaybta wicitaanka dhan aan ka xirano macala message.
Okay, waa fahmi karaa. I know everybody kusoo wacaya. Calaa kulli xaal, asxaabta horta waa idin wada salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta i taqaana aragayga, muuqaalkayga, qofkaan ahay aniga waa ogtihiin. Waxyaalaha saas badanaa waxaan business iyo waxa la ishaysto iyo drama ma dhex galo, laakiin horey aniga haddaa u gashaan TikTokgayga long time ago, 2 sano 3 sano ka hor, gabadha sharoobada ilmaha yar siinaysa aad bay ii damqisay, waayo Soomaalida inta badan dadkeenu wax yaroo basiida ayay jaahil iska intay iskaga dhigaan ayay wax walba nacam. Maskaxda Ilaahay wuxuu noo siiyey 1 plus 2 ina is 1 plus 1 equals 2, inaad wixii isku dartid. Calaa kulli xaal, anoona wax badan faahfaahin ayaan rabaa inaan wax yar idin fahansiiyo, waayo ilaa hadda ma fahansanideen. Waxaan anigu shalay qarxiskii waxaan la qarxinayay, inkastoo aniga 3 sano ka hor aan ogaa oo gabadhaas warning usoo diray oon TikTokkayga geliyay anoonan cidna Ka hadlin ayaan gabadhaa ka hadlay. Marka waxa weeye kaniinigan aad oo beriis u taqaanaan ayaan rabaa inaan yaro taabto. Aad magacyo kale u bixisaan, dad qofba sibuu u yaqaanaa. Oo beriiskan ani markaan soo raadshay ilan anu Kanadan jooga, af Ingiriis baan ku hadlaa ama Faransiis. Waa kaniiska kaniiniga la yidhaahdo prednisone, okay? Waana steroid categoryga wuxuu ku jiraa, steroid buu ku jiraa. Maxaa loogu talagalay prednisoneka? Waxaa loogu talagalay, kaba soo qaad, dad hooyooyin baa nagu jira, dad waxaa jira asma qaba. For example, asmaad qabtaa, asmada bahasha laysku buufiyaad isticmaashaa, sax? Marmar waxaa jira neefta inay intay kugu dhigto noqoto inaad dhakhtarka tagto. Waxaa loo baahan yahay airwaygaaga in la furo. Marka waxaa marmarka qaarkood la isi siiyaa prednisone. Waa kaniini aada u yar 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 yar, waxaana loo ogol yahay qofka neefta markay ku dhegto oo loo furayo airwayga inuu kaniinigaasi qaato muddo ugu badnaan 7 beri. Marka 7da beri kabacdi ma wadi kartid dawadaasi, waayo waa steroid, waxaana loogu talagalay inay airway flowgaaga iyo airwaygaaga kala furto oo aad neefsatid. Okay, waxaan marka aniga isleeyahay sida ay gabdhaha Soomaalida ku fahmeen kaniinigan iyo kaniinigan waxyaalo badan ku qasaan ama ayaga laftirkooda cunaan. Waxaa dhacday prednisoneka ama steroidkaasayta, daawadaasayta markii la qaato waxaa loogu talagalay short term, okay? Waqti yar, muddo 7 badan kama badnaan kartid, okay? Marka gabdhihii waxaa la ogaaday malaha qof asma qaba intuu cunay buu wuxuu arkay inuu ku bararay. Marka prednisoneka side effectka ay leedahay, it retains water, jirka biyahaga ku jira ayuu retain gareynayaa, waad bararaysaa, ma fahantay? Saa dartii jirkaaga biyo badan buu retain gareynayaa. Gabdhihii markii malaha waxaan isleeyahay markii saas arkeen bay waxay ka dhigteen kaniinigii regular base. Waxaan maqlayay gabdho badanoo intay dhakhtar Soomaali baa xataa ka hadlay, kaniinigaas ayaa luuqi iyo meel walba inta lagu gado oo beriisle ayaa laysku daldalayaa. Aniga waxaan u jeedaa 3 sano ka horna waa iri, haddana waxaa lagu jiraa 2025. Habloo, meel dheer iyo waxba kama eegtiin, waxyaalo badan oo kale waa jirtaa, including kareemadan waxaa naagt, laakiin taa iyo baddaa ma gelayo. Badda hadda waxaan gelayaa hadda maxale waxaan maqlayay in syrupkii la gadaayo oo lalahaa waa lagu naaxayaa, prednisone pillka inta la kala furo lagu dhex shubaayo. Waxa qarxiyena maaha qof kaloo third party, ani hadal third party kama qaatee, labadii gabdhoodoo businesska ku wada jiray ayaa isqarxiyey. Marka runtii waxaa la yidhi xaqa haddii la qabto feeruhu ka dilaacaa. Waxaa maantana soo baxday in kaniinada lagu shubayay dawadaas prednisonka. That is why ilmihii iyo dadkii oo dhanna ugu bararayeen, because is the side effect of the medication. 3 years ago ayaan messagekan idiin soo diray. Waxaan iri 5 years from now baan iri waxaa dhici doonta, Ilaahayaa naga qabtee, in generationkaasoo dhan iyo kuwii yaryara isbitaalada la galo oo kidney failure dadkii ku dhacaan iyo liver failure, ma fahantay? Waayo kaniinigan waa kaniini adag, 7 beri ka badan ma isticmaali kartid. Dadkan dabooyinka iyo futooyinkas iyo kubabka soo daysanaya, that means they use it on a regular term, keliyahoodii is being pressured. Marka walaalayaalow, Ilaahay inta ka baqdaan, waxaydan garanayn, la garanayn meel wax lagu sameeyey ama aanan la garanayn meeluu ka yimiday oo ah welibana waxyaalaha kale.
Waxaa ku darta hadalka adaa ku wata qof aan waxna qorin waxna aqrinta jaamacad kasoo bixi.
Maya, waa ogahay. And fiiri hadda soysoy kaba soo qaadba, for example, okay, aniga hadda anigoo Naciimo ah kareem waan soo saaray. Haddaan soo saaray maanta, haddaa idhahda shahaadadiisii aawe, waa kan, inkastoo anoo lala weydiin meel walbaba keenay, aawe meeshii laboratorigiisii? Wakaa 1000 qof ka shaqaynayso. Waxa weeyaan qof walba right buu u leeyahay qofkii consumerka ahaa inuu ogaado waxaaga meeshii ka yimaadeen. Laakiin kareem aan ka baxno, waaba topical. Waxaa aniga aad maanta dhiigga iigu kiciyey sharoobooyinka yaryare ilmo yaryar la siinayey. Inta sharoobo lasoo qaado, afka laga furo, lagu shubo capsule, waa illegal. Waa meeshii ugu dambeysay aad qofka biniaadanka ku dili karaysay. Ilmo yaryaraa la siinayey, hooyo aanan waxba oqoon baa ilmaheeda siinaysay, islaheed ha kugu naaxo. Marka heerkaasaanu gaarnay Soomaaliyey 2025 inaa maanta prednisone kaniini inta lagu soo dhex soysoy Canada xataa lagu gadaa sharoobooyinkaas, waa ogtahay, iyo dukaamada, ma fahantay? Marka walaalay macaanay, I don't know, kareemka waa hoolo kaloo idinka idiin taala, ama Javex ha lagu qaso ama wixii doonto, laakiin wixii insideka gelayo keliyihii dadkii la fadhiisanayay, walaal macaan, haddaan waxaasi u fiirsano soy soy, next 5 years generationkeena waa u dhammaatay. Aad baan Idin salaamay. So love you, xabiibti. Luuqana iga accept.
Jiista isug. Naciimo Gate.
Alla Yaasmiin, xabiibti.
Dadka aanan aqoonin waa idin wada salaamaya. Naciimo Gate waa reer Canada. Dadka aan ka siin gabadhan caafimaadkay soo baratay, isbitaalay ka shaqaysaa, nurse waaye. Pregnancy isku daldalaysiin keliya ha idin fadhiista.
Dhe paramedic iyo hadda la i qabsan Qafaha laygu dhegin.
Ah, paramedic. Wallaahi bilaahi tallaahi waa wada fadhiisanaysiin keliya la'aan iyo beel la'aan ay ku dhaceyso. Saa usoo socoteen pregnancy oo neefta noogula qoraayo ma iska dharjinaysiin? Idinka idin taallaa. Anyways, daraamadiina wata.
Waa isku daldaleen, waa isku daldaleen. Hal xabo lagama reebin, hal xabo.
Intaysan sooy sooy soo gelin. Fiiri, fiiri, intaysan sooy sooy soo gelin.
Kulli naag kastaba Waa qabataa, waa isku daldashaale.
Yaasmiinay, dhegeyso. Sug, sug.
Wallaahi waa dangerous, wallaahi
Markaa maqashid, markaa maqashid, Yaasmiin.
Wallaahi bilaa waa isku daldashaa wallaahi.
Neefaan qabaa.
Fiiri, fiiri.
Severe asmaan qabaa. Waxaa la ii qoraasay gabadhaan sheegayso one weeka qaataa.
Anaa wax kuu sheegay, Yaasmiin.
Markaa kaniinigaas qaato waa jaraynaa hadalkayga, xataa wuu jarjaraynaya because waa markii geedihii bafarka iisug Naciimo, geedaha bafarka laysku buufiyo markuu qofka u shaqayn waayo oo nacmo waxba kaa taraynin aa lagu siinaa kaniinkaasi isla markaas uusan babadaada furmaya.
Okay, fiiri, fiiri, Yaasmiin.
Waa qofka markuu naqaska ku dhegan yahay, dhakhtar prescription besaan lagugu sii karaa. Markaan hadlaya xataa iyo gacmahayga waa jaraynayaan. That is how much uu kaniinkan strong u yahay. Waa isku cayilinaysin, waa isku cadaynaysiin miya? Wallahi keliya idin.
Yaasmiinay, waa degayaa kowdhe, waa degayaa. Marka adiga aniga maybe aniga haddaan fahmay markii aa videoyasha dhegaysanaysid ama gabadhii shalay soo qarxinaysid, haddaa maqashay oo bariis aa lagu daray oo bariiska la sheegayo waa prednisoneka, waa dawada.
Daladha keliya.
Oo waa kaasa, waa istaagay. Maxaa rabtaan? Waa fadhiistay. Idaayo walaalayaalow, istaag kac, istaag kac. Maxaa jiista ka dhibaysa? Waa ujeedaan qofta inayba jiistahay. Waa kaasa, waa kacay, waa fadhiistay, waa kacay, waa fadhiistay. Idaaya marka. Ah, alla, lugta, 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 jiista, lugta, jiista. Astaqfirullah taala. Maanta dhan waxay ku leeyihiin jiista kac, jiista istaag, jiista fadhiiso. Caadi iska dhigano, idinka mana qarxinaysaan?
Maxaa gal biilka
Maya, jiista kac, jiista fadhiiso, jiista kac, jiista fadhiiso ay ku leeyihiin.
Tir dhawaada.
Waa fadhiyaa moogta, istaagaa lagu leeyahay, waa istaagay, haddana jiista fadhiisaa lagu leeyahay. Marka anigu marka maalmiitan ku jiraa, marna kac, marna fadhiisa miya? Caadi iska dhigano, team drama no. Jiista kac, fadhiiso, jiista kac, fadhiiso, naga qalaaya no. Di kale wallaahi bilaahi xanta dhan oo magaalada ku jirtan ku dhahay, xan xataa ma idin keenayo, jaqa idin kaaga dhigaya. Waryaa, intaan ka baxnay oo aan safar galay oo luuqan ka leexo, luuqan ka leexo, ayaan bilan teleefonkeeda u dhacnay. Ya taleefonkii ayaan bilan u dhacnay. Maxaan ka soo qabana mataqaanaa? Cod ee walaasheed ku caayayso ee ayada gacanteeda ku
Waana keeda waa gubtay.
Waxaan ka soo qaadanay cod ee walaasheed ku caayayso. Dhab aan soo siino, waa soo qabana, waa idin keenna. Waraa idinka maa idin shaqaynaa anaka? Naclad baa idinku taal, idima dhihi karnee. Ma idinkaa idin shaqaynaa marka? Waraa caadi iska dhigano, iga wareejiya. Maanta way iigu jirtaa. Maanta xataa aniga ma rabi kiisas iyo maxkamad maxkamad iyo waxyaabahaasi. Maanta xataa aniga maba ku haystaba. Wallaahi bilaahi gadac gadacaan u seexan karaa. Waalintiina idinka.
Alla suusay, waa ku salaamay.
Laakiin maanta maxkamadda waxaa la yiri Saadiya ka ballansana.
Xanta iga dabagee.
Run miya? Saadi ma imaanaysa maanta? Saadiya ayaan bilanaa ka ballansanaa la yiri. Xantaasaa maqlaaya, run been ma ogi. Meeqa lacag lagu siinaya? Aniga lacag ma qaato. Nasabada hooyadaaba naclaa ku yaalay. Anigu ma naagaan Afrika joogo baahana ii malaysaa aniga? No, naaga aniga North America degana ahay. Yaa ii maleeya lacag maa lagu siiya, lacag maa qaadatay? Runta haddaan sheega, lacag maa la qaataa? Laakiin lacag maxaan ku diida haddii la iska kaysiiya? Xataa waa iska rabaaye.
Jiista u sheeg, u sheeg Canada dadka jiiska ee lacag
Waxaa u maleeyaanba qofka Canada hadduu joogaba inuu baahan yahayba. Mida kale walaal, curyaankaba xataa lacag wuxuu qaataa oo aan caadi ahayn.
Waraa u sheeg, u sheeg. Extra money Jiistu taajir waaye.
Qofka wuxuu u maleeyaanba qofka haddii oo runta uu sheego, waxaa lagu leeyahay ma lagu soo gatay, lacag maa lagu siiyey, lacag maa qaadatay. Walaal, adigu haddaad diyuus tahay oo aad lacag qaadatid, yaa aniga lacag ma qaato.
Waa isdhaqday, kareema marsatay.
Qaadee, haddaan bilaaba isdhaqid.
Naa walaashaa wasa waxaa marsatay, wax noo sheeg.
Halo, timeyga xataa inuu kuskuusaya ma arkin miya? Saliidda timaha marsada abaay xalasa u mariyey waa
Maad ogeyn inay daawada talaagada gashatay?
Timihii afarta xabo oo jeega
Talaagadan gashtaaba aniga markaa xayeysiinaya snaabkayga ma kusoo xayeysiinaya markaan dalbanaya way wada ogaayeen.
Ala maxay jeega
Marka iisoo dhacaysana waa sheegay. Marka anigu lacag ma qaato.
Talaagada gelisana waad sheegtay.
Fiidiyogan gacanteyda anaa ku dhigay, ayaan bilanaa duubtay. Walaasheed gabadhaas magaca ugu qoranta Firdowsa Lakiyaa la dhahaa, weela dhalatay, waa ku hooyo, waa ku aabbo. Gabadhaasii caayeysay ayadaa duubatay. Muxuu aniga gacanteedu soo galay, taleefonkeeda u dhacano way soo qaatay. Haa, meel alaala meeshaan u maraba teleefonkeedan kasoo degsaday.
Walaahi soy soy naag noolaataa telefoonkeeda daaba kasoo degsatay.
Wallaahi oo bilaahi oo talahi, snaabkaygu ku jira, kasoo daaba, ayadaa duubtay, way hadlaysaa moogta.
Walaalay macaanay, horta gabdhaha Kenya jooga 10 sano ka bacdi waxaa laga yaabaa kansarka maqaarka.
Dugsigina waa kana, teleefonkeeda kasoo degsaday, dugsigina waa kaas.
Maya. Abaa baan dhegaysanaya maanta dhaan hadlo.
Ku soco, ku soco abaa, hadal.
Abaay, gabdhaha horta Kenya jooga 10 years oo hadda ka bacdi waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco kansarka maqaarka, because waxa waaye waxa ay ismarinayaan wax ay yaqaanaan ma aha. Naag waxay soo qooshtay baliishkii timaha lagu qasaayay, shaambowga la sheegaayo, balaayo oo dhan, maxaa la dhahay, barariso, waxaasoo dhan aa jirka la marinaayo. Waxaa la cunaa sharoobada, waxa jirka la marinaayo effect uu leeyahay. Marka 10 years ka bacdi waxaad arkaysaa dad ooyaya oo dhahaya sariirahan saarana Soomaaliya lacag hana loo qaaraamo. Cid lacag siinaysa mala. Haddaba waa maqlaayaan dadka Afrika jooga. Mideeda kale waxba ma maqlaan. Haddaad wax kasta u sheegto toodaa u go'an. Waa ilmo autism qaboo kale, toodaa u go'an. Laakiin waa la arki doonaa hal maalin mal wada dhimanayo. Naagaha Kenya jooga iyo naagaha iscadeeya oo Muqdisho jooga waxaan 10 sano kabacdi ku dhacaya kansarka maqaarka, qoraxdii iyo waxaa isqabanaya kiimikadan ay marsanayaan. Soo waxaa garata maa kuwo badan oo googo'ay oo jirkooda bararay oo maarata jeexjeexmay oo hadda jeexjeex iska daweynaana waa arkaaye. Marka qof walba inuu jirkiisa haysto wax ka qurux badan naturalka male. Hadda adiga madaxaada ku kuskusa, saliidaa marsatay, haddaa jilciso marsato oo foonayso, ka waran oo dhabarka aa kasii dayso? Ma fiicna, no good. Wax walba naturalka Ilaahay u sameeye wax ka fiican male. Ilmaha America jooga waa aragtay, wallaahi oo bilaahi oo tala, naag walba midabkeeday ku xaragootaa ee ku faantaa. Midabka oo kafayga oo adduunka waa midabka ugu qaalisan leh. Marka gabdhaha maxaa ka qaldan? Lacagtoodii waa dhammaatay, korkoodii waa dhammaaday, maqaaray noqonayaan. Waxaa kuley 10 years ka bacdi waxaa laga yaabaa faamilkooda oo waxba haysan oo faqiiriin ah inay dhakhtar galaan oo lacag loo qaaraamo oo la yidhaahdo kansarka maqaarkaa haya. Marka ani waxaan kula talin lahaa jirka waxaa qurxiyo waxaa insideka ka cunto, wax macaan oo organic ha cunaan, exercise ha sameeyaan, qurux.
Caata maa noogu faanoosaa?
Ya.
Jiista caata maa noogu faanoosaa?
Maya.
Wallaahi bilaah, aniga weligay daaqad
Camal uu qasaayo noo.
Waxaana usoo qabsada maanta wallaahi.
Jiista ma ayadaa caataa? Jiista waa buuran tahay, jiista kulaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ka wareega, ka wareega. Jiista waraa ku hayaa naagahan kiimikada wada qaatay Oo kiimikada wada cunay oo kareemada kiimikada wada marsaday.
gabadhaa ka wareejiya.
Aniga daawadii idinka bixinaysaa idin hayaa. Soo falow gareeya, nacalaa shaydaan ku yaalay, daawadii idinka saaraysa.